Ma rabta in aad affiliate marketingka aad lacag ka samayso? Halkan website waxa uu ku sahlaya in aad halkii macmiil aad ka hesho lacag gaadhaysa ilaa $200. Website-kan waxa aad kaga shaqaysan karta adigoo jooga dalkii hooyo. Haddaba muuqalkan waxa aynu ku baran doonaa dhammaan qaybahan soo socda oo ay ka mid yihiin: website-ka waxa uu yahay, lacagta uu bixiyo, adeega uu website-kan qabto, qaabka la iska diiwaangeliyo, hababka aad lacagta ugula bixi lahayd, qaabkii aad website-kan u xayeysiin lahayd iyo meelaha lagu xayeysiiyo iyo weliba warbixinno kale oo badan ee daawasho wacan. Website-ka aynu maanta baran doono waxaa la dhaha Fast Comment. Website-kani waxa uu bixiya adeegyada sida web hostingka, iibinta domainka iyo weliba WordPress hostingka. Website-kan Fast Comment waxa uu bixiya khidmad kala duwan. Tusaale, haddii aad u keento hal macmiil ilaa shan macmiil, waxa uu kugu siinaya macmiil walba $50. Haddii aad u keento ilaa 20 macmiil, waxa uu kugu siinaya ilaa $200 halkii macmiil. Haddaba si aad iskaga diiwan geliso website-kan, marka hore booqo Google sidan oo kale. Intaas marka aad samayso, waxaa ku soo dhigi doona iimaylka, kadibna fur iimaylka oo u samayso akoonkaaga password fiican. Hadda waxa aan ku jiraa gudaha akoonkayga. Halkan waxa aad ka heli doonta warbixin badan. Si aynu u kala baranno qaybaha gudah, waxa aynu ku horayn doonaa qaybta lacag bixinta ama habkii aad lacag kula bixi lahayd. Haddaba si aad u ogaato, marka hore dooro meesha ay ku qoran tahay profile, kadibna kasii dooro meesha ay ku qoran tahay payment details, kadibna waxaa kusoo bixi doona meesha aad ka maamuli lahayd habka lacag la bixista. Shirkaddani waxa ay lacagta ku bixisaa oo keliya PayPal. Qaybta xigta waxa weeye in aad ogaato linkiga ku gaarka ah. Xasuusin: linki walba lama xayeysiiyo. Waxaa muhiim ah in aad linkiga adiga ku gaarka ah aad xayeysiiso. Linkiga ku gaarka ah waxa aad ka helaysa xagga sare, sida kan oo kale. Qaybta xigta waxa weeye sidii aad ku ogaan lahayd inta lacag ah ee aad samaysay iyo inta lagu approve gareeyey. Qaybta xigta waxa weeye marka aad lacag ka samayso sidii aad lacagta ugula bixi lahayd. Waxaad tegi doonta qaybtan, kadibna waxa aad dalban doonta in lacagta lagu soo diro, kadibna waxa aad sugi ilaa maalin ilaa 5 maalmood, kadibna lacagtu waxa ay kugu soo dhigi doonta PayPal akoonkaaga. Tallaabada xigta waxa weeye in aad ka diyaariso maqaal ku saabsan shirkaddan oo aad ku soo gudbiso website-kaaga. Haddaba si aad u diyaariso una hesho macluumaad aad ka diyaarin karto maqaal, waxa aad isticmaali doonta website-keena ee ayda sidan oo kale. Hadda waxa aad haystaa 15 mawduuc oo aad ka diyaarin karto mid walba maqaal qurux badan. Waxa aad isticmaali karta isla website-keena si aad ugu diyaarsato maqaal dhammaystiran sidan oo kale.
Hadda waxa i diyaar ah hal maqaal. Sida si la mid ah ayaad dhammaan 15-ka kalena aad uga diyaarsan kartaa maqaal. Intaas kadibna waa in aad ku soo gudbisa website-ka, kadibna aad xoogga saartaa dhanka SEO-da. Tallaabada xigta waxa weeye in aad maqaalkii ku soo gudbiso website-kaaga, kadibna aad ku xidho affiliate linkigaaga sidan oo kale. Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaar. Keliya waxa aynu u baahanahay waa in aynu soo gelino linkii affiliate-keena. Hab fudud ayaynu isticmaali si aynu u soo geli linkiga website-keen, waayo mar walba ma soo gelin karno. Sida darteed waxa aynu isticmaali plugin free ah sidan oo kale. Marka aad la soo degto pluginka, qaybta sare ama qaybta koowaad waxa aad gelin doonta affiliate linkigii, qaybta labaadna waxa aad gelin doonta magac shirkadda ama meesha aad rabto in uu ka soo muuqdo. Tusaale, haddii aan ku qoro Fastcomet, meel walba oo kelmaddaasi ka soo muuqato waxaa geli doona linkiga affiliate-kayga.
Habkaas ayaad u diyaarsan karta maqaal fiican oo aad lacag uga samayn kartaa shirkaddani. Xasuusnow, hal maqaal keliya lacag kama samayn kartid. Waa in aad si joogta ah aad malin walba hal maqaal u soo gelisaa oo aad wakhti iyo dadaal gelisaa. Intaas haddaad samayso, waxa aan hubaa in aad bil walba lacag fiican ka samayn karto. Muuqaalkeeni halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Waa inoo iyo shirkaadaha kale ee cusub ee aan soo diyaarin doono.